Waxaa maanta farxad ii ah inaan cadaaladdii ugu horreysay oo 13 sano aan dacwo u taagnaa inaan maanta helay. Emotional baan noqonayaa, raalli ha liiga ahaado. 1900.
Waa Maama Faadumo Cali Nuur oo muddo ka badan 30 sanaha laga haystay guri kaasoo ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, agagaarka Godka Jilcow. Gurigan ayaa lahaa qoyska reer Xuseen Faarax Warsame, waana guri dhexaltooye ah. Muddo 13 sana ayay ka daba wareegaysay sidii ay u heli lahayd cadaalad.
13 sano maxkamadaha taagna oon ka dhex ooynayay, maanta waxaa soo dilaacday, maxaa la dhihi jiray, cadaaladdii. Waxaan u mahadnaqayaa.
Hase yeeshee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u xukuntay kuna wareejisay furaha guriga.
Marka Maama Faadumo, waxaan kugu wareejinayaa furihii guriga oo gurigii lagu xukumay oo 33da sano kaa maqnaa oo 13ka sano maxkamadaha u joogtay inaad ku heshay cadaalad 2013kii kadib oo maanta bishii afraad aan marayno ayaan kugu wareejinaa. Furihiisina waa kaas, waa igala wareegay, waana mahadsantar.
Goobta lagu wareejinayay furaha waxaa ku sugnaa qoyska leh guriga, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha booliiska qaybta bartamaha iyo xubno kale. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa warbaahinta u aqriyey go'aanka maxkamadda iyo heerarka ay soo martay.
Maamo Faadumo Cali Nuur oo wakiilkaha dhaaltooyada reer Xuseen Faarax Warsame waxay sheegtay in 33 sano gurigan uuna gacanteeda ku jirin oo dad kale ku tasarufayeen, sifooyin kala duwanna loogu tasarufayay. Maanta Ilaahay wuxuu qadiray in aan u taagannaha fulintiisii. Sidoo kalena waxay sheegtay 13 sano inay maxkamadaha joogtay oo dhulkan iyo maxaanku yidhaha xukun soo bixitaankiisa iyo fulintiisa ay u taagneeday, laakiin Ilaahay maanta wuxuu suuro geliyey inay Faadumo dhulkeeda ay la wareegto, dhulka ee wakiilka u aheeday dhexaltooyada reer Xuseen Faarax ay maaragtay la wareegto maanta. Taasna Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee cabashadooda meediyaha ay taallo ama u cabanaya meediya, waxna idiin fuli maayo, waxna idiin xukumi maayo. Marka haddii aad maxkamadaha timaadaan, annagu horena waan u ballan qaadnay, haddana waxaan ballan qaadaynaa in qof xaq leh aanu maxkamadaha hortiisa oo xaqiisa maxkamaduhu ay sugeen oo uu cad yahay xaqiisu inaanay maxkamadaha hortooda ayna ka ooyi doonin oo xaqooda aan sii doonno meel kasta oo ay nala gasho.
Maama Faadumo Cali Nuur oo dhibano ahayd ayaa ka sheekaysay sida ay ugu faraxsan tahay in lagu wareejiyo furaha gurigeeda, maadaama muddo 13 sana ay ka dawareegaysay ayna tegaysay maxkamadaha.
Waxaa maanta farxad ii ah inaan cadaaladdii ugu horreysay oo 13 sano aan dacwo u taagnaa inaan maanta helay. Emotional baan noqonayaa, raalli ha liiga ahaado. 1991kii dalkeennii iyo dowladdeennii burburtay. Intaas oo sannadood gurigan gacantayda wuu ka maqnaa, sifooyin kala duwana kuwa kala maqnaaday siduu guddoomiyaha sheegay. Waxaa mahad iyo bogaadin iyo maxaa la dhihi jira abaal aan uga hayaa cadaaladdii horta inay imaatay oo soomaalinimadii maanta la arkaayo oy soo ifbaxday. Guddoomiye Saalax Cali Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, siduu idiin sheegay 5 bilood oo xafiiska jooga, muddo 2 bilood ka yaroo anigana iigu dhameeyey, lixdii ay soo baxday. Maantana waxaa waaye saddex, waxaa la jiray 18kii bishii, waxaa waaye oo sideed sagaalkii waxaa waaye bishii afraad. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo meelaha taagan ama meelaha kale aadaya maxkamadda inay yimaadaan. Ciidankan dhallinyarada oo la joogay guddoomiyaha, guddoomiyihii horena way la joogeen, way yaqaanaan. Waxaan mahad kale u celinayaa taliye Daahir, taliyaha ciidanka booliiska, taliye Mahad Cumar Muumin iyo taliye Daahir oo asna ilaa shalay ila taagnaa, guddoomiyahana uu soo wakiishay oo isoo raacay. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa abukaatahaygii Cali Xalane oo 13kaas sano, 6 sano ka mid ah ila taagnaa, asagoon shilin igu jaarji gareynaynin. Waa nin aqoon-yahane, waa nin dhallinyaro eh, waa nin soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaasoo dhan waxaa isku soo fuuqsaday guddoomiyihii Saalax oo cadaaladdii ehel u noqday. Taasna waxay ku tusinaysaa inay soo noqotay dad dareen leh oo Soomaaliya oo wax garanaya inay joogaan waddanka weli oy nool yihiin. Isma dheheenin qof dambe oo Soomaaliya wax ka damqanaya ayaa jira.
Senator Seynab Ismaaciil Axmed ayaa dhankeeda sheegtay in dalka cadaalad ay ka jirto haddiiba guri 33 sano la haystay uu ku wareejinayo muwaadinkii lahaa.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba u mahadnaqayaa cadaaladda la helay. Dadka cadaalad baa deeqda. Haddii cadaalad la helo oo runtii anigu waxaan noqday markaan arkay Guddoomiye Saalax noo markhaanti furay inaan cidi u keenin, inaan xildhibaan u keenin, inaan qof madaxi u keenin, laakiin hooyadan 13-ka sano Faadumo oo la dhibanayd inay cadaalad hesho uu u cadaalad falay, isaga oo soomaalinimo iyo mataqaanaa iyo cadaaladii iyo mas-uuliyaddu qaaday ka turjumaya. Runtii waxay muujisay ama aan ka arkay ama aan ka markhaanti furayaa inuu yahay nin dhallinyaro ah oo noolaynaya sharciga iyo kala dambeyntii. Wax badan baa la yidhi maxkamadaha dowladda lama aadi karo oo cadaalad ma taal. Waxaan ka markhaanti kacaynaa in uu soo noolaaday cadaaladii iyo usinaantii sharciga, taasoo ay tahay waxyaalaha aan rabno inay qarannimada iyo mataqaanaa dowladnimada kor u qaadaan.
Cabdifataax Muumin, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.